Waar taga waryaa, waar taga waryaa.
Daawadayaal, soo dhawaada. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu xilka uu ka qaaday Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda gobolada SSC. Sidoo kale waxa ay shuruud adag ay ku xireen xilka qaadista Nuux Taani oo ay dhaheen haddii aadan qaban Lascaanood xaalku sidan ma ahaan doono. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan qeyb kaga noqon doono wiil u dhashay beesha Garxajis oo wacdar ka dhigay jiinta hore. Haddaba maxay tahay arrinta uu sameeyey ee dadka aadka ay ula yaabeen? Idinka ogaa saaka halkan idin kula wadaagnay mawduuca kii ka horreeyey in qaar ka mid ah beelaha Habar Jeclay, Habar Awal isku qabsadeen gawaarida gaashaaman ee ay leedahay maamulka Somaliland oo beelbeel halkaasi ay ka bilaabatay. Magaalada Laascaanood waxaa laga digayaa weli haraadigii waxyaabaha aan qarxin rasaastii kusoo dhacday magaalada yaa aada idan looga digtoon yahay loogana digaya. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay horumar ay ka gaareen la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyagoo qabsaday Camaar ood aad wada garanaysaan. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore aan ku bilowno shardiga lagu xiray Nuux Taani muxuu ahaa?
Bidhaana, waa mahadsan tahay. 25-kii bishii hore ee Agost waxaa laga soo saaray magaalada Laascaanood ciidamadii Somaliland ee intooda badanna ku sugnaa muddada faraha badan magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna waxaa la isugu keenay deegaanka Oog. SSC Khaatumo oo markaasi go-aan ku gaartay inaan guumeys loo dhaafin oo garaadada iyo dadka deegaanka gabi ahaantood bay isku raaceen inaan lasii dabagelin raggaasi ayaa guumeys ku hakaday. Hadda marka Nuuxtaan wuxuu leeyahay aniga waagii hore oo ciidamada lasoo jibinayo ma joogin, Hargeysa ku sugnaa, ciidamadii aan dhig cusub ku shubay, dagaal ayaan geli doonaa, Muuse Bixiyo xilkiyaa laga qaaday. Wararka maadaama baryihii lasoo dhaafay xilka laga qaadayo suuqa ay ku jirtay, hadda marka waxaa waaye digniina la siiyey kaba dambeys ah, haddii magaalada Laascaanood aad qaban weyso weliba maalmaha soo socdo, ugu dambeyn xilkaada waa weyn doontaa. Xilkii marka saas ayuu waxaa geedu ka laalaadaa. Nuuxtaanan uma ekanin intuu Laascaanood tago mar kale ku dhexnaaga loo doono Laascaanood. SSC Khaatumo waa ilbaxday, ciidamo yeelatay. Dagaaladii waagii hore jidadka la xiri jiray ma aqoonad, jidadka xirayaan, go-doonay sameeyeen, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Jidbaale iyo deegaano kaloo cusub ay qabsadeen aan arkeyna iyo Lafooyin iyo deegaano kaloo gobolka Sool ku tirsan. Sanaag waa isku fidiyeen oo beelaha hadda maanta waxaa jiidaha horgaaray beesha Warsangeli oo ciidamo aada u fara badan geysay iyo salaadiintoodii. Marka laguma degdegi karo SSC Khaatumo hadda, sida horena ma aha. Marka dadka Soomaalida markay kaftama waxay dhihi jiraan hooye turu baray. SSC dagaal way baratay.
Si fiican.
Dulqaadkii ay u haysay ciidamada Somaliland way dhamaatay. Hadda marka waxaa meesha yaallo Nuuxtaani xilkiisa iyo magaalada Laascaanood qabashada isku xiran, Bidhaano.
Waad mahadsan tahay. Mahad Cambaashe waxaan ogeyn isagoo ilaa hadda aan la garanayn meel uu ku sugan yahay. Haddana waxaa soo baxaysa in xilka laga qaaday ninkaasi. Somaliland may u yeeratay mar kale?
Horta Mahad Cabaashe Somaliland dhowr maray dhahday xilka laga qaaday. Mar kasta xilkan ka qaadnay. Horta ninka howlgal maku jiraa wa ninka xilka aad ka qaadide howlgal maku jiraa? Shaqa ma hayaa? Mahad Cabaashe wuxuu ku magacaabnaa taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland. In muddo
laakiin maalinkii laga soo saaray xeradiisii, muxuu ahaa meeshii la oran jiray Gulwada, iyo horta ugu dambeysay dhadhaaqa fiican uu sameeyaba.
Hadda Mahad Cabaash waagaas ka dambe wuxuu isku bedelay meyd qaaday.
Ha, sax uu.
Mahad Cabaash meyd qaaduu isku bedelay oo waaga dhaawacyadii meydadka wuxuu ka gudbin jiray deegaanadan oo beeshiisa ay degto, weliba Jaamac Siyaad u badan ayaa markaas uu dhex marin jiray isagoo ciidamo fara badan wato. Tii marka shaqadii guutadii lagu magacaabo waxba howlgal kama sameyn. SSC Khaatumona kusoo biiran oo diiday. Hadda waxaa la sheegaya Xingalool duleedkeeda inuu kusugan yahay oo doonayo inay beesha Warsangeli asaga iyo SSC dhexdhexaadiso. Beesha Warsangelina waxay sheegeen inaysan hadda usoo jeedin in Mahad Cabaash wadahadal la galo. SSC Khaatumo garaadaduna way ka gaabsadeen arrintaasi, maadaama aysan doonayn Mahad Cabaashe saameyntiisa iyo hadhow markuu soo galo beelaha dhexdooda muran ka dhala doono oo beelaha qaar ay dhihi doonaan, beelaha qaar ay dhihi doonaan ninkan hala daayo, kuwa qaarkood dhihi doonaan ninkan marna deesmo male, hala dilo. Marka arrintaa markay jirto, Somaliland waxay ku dhawaaqdaa leeyahay in Nuuxtaan ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe inay xilkii guutada toddobaad ee ciidamada xoogga Somaliland ay ka qaadeen, nin kale oo taliyo ahna ay ku magacaabeen oo kumeel gaar ah. Marka Arrintaas waxay ka dhigan tahay in Mahad Cabaashe horta laga tashtay. Somalilandna meel kuma hayso Mahad Cabaashe, duuru ku jira, meeshuu ku sugan yahay meel hadda ay geli karaan ma aha. Dhanka xuduudka Puntland dhankeeda xigta. Waxaa kaloo jirto in SSC Khaatumana ay ka dhaaratay in Mahad Cabaashe uu gudaha SSC soo galo. Marka ninkaas oo duurgal ayuu iska noqday. Wararku waxay sheegayaan in meelahaas oo isbaaro intoo dhigtay baabuurta jidka marayso inuu lacagaha ka daadsado.
Si fiican.
Marka halkaasoo Mahad Cabaashe ku dambeeyey, xilkiisina ku waayay.
Aad way umahadsan tahay. Maanta waxaa la yidhi wiil ku dhashay beesha Garxajis baa wacdar ka dhigay dhankan Og.
Ha, ninkani meel u dhexeysa Og iyo Caynabo ay waxaa soo gaaray gaadiidka faraha banaa dhalinyarada lagu soo gurayay, dhalinyarada aadka u yaryar ee lagu soo gurayay.
Waaraadyadii.
Aad iyo aad waaradadii faraha badnaa. Wiil beesha Garxajis u dhashay ayaa hor istaagay, weliba gaari baraada ayuu watay sida muuqaalada laga arki karo. Marka wuxuu sameeyey rasaas ku riday, marka hore xabadoo ku riday, wuxuu yidhi istaaga, noqdo dhahaniyo, wax layska yeelayo oo hore loo soconaa ma jirto. Aniga wuxuu yidhi Xamar waxaan ugu imaday in aan Muuse Biixi oo aan ka hortago beesha Garxajis oo u isticmaalaya dagaalka. Inta badan dagaalka waxaa loo isticmaalaa beesha Garxajis, dhibaatada ayaga soo gaartaa dadka wax lagu maxaa la dhahaa
Ciyaalkan yararka waxaa laga soo raafa dhulkooda wey.
Haa, dhulkooda waa. Marka waxyaabahaas oo dhan uu isku dardaray, wuxuu yidhi wax suuragali karo malahan, ciidamada adoo arkay sida gawaarida kala wareegaya. Marka halkaasoo markaa dhowr ninna wuu watay, gaarina wuu watay, wax dambe oo soo mari karo oo ciidamada Soomaaliya halkaan mari karo ee ku duuli kara Laascanood iyo Gumeys ma jiraan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Muusena waxaa waay hadda berihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegaya inuu la kulmi doono ninka odaga ah oo fureen si ay ugu wada hadlaan xaaladda burta Gacan Libaax, maadaama Gacan Libaax ay ku hadleen ku hareen ilaa 500 600 oo ciidan ah, 200 keliya laga soo dejiyey, taasoo markaas oo fureen leeyahay waa lagu cafin doonaa, dhaqaala lagu siin doonaa, mar labaad ku laabo.
Si fiican. Inkastoo dalka dibadiisa ku maqan yahay.
Inkastoo hadda dalka Etoobiya oo joogo.
Etoobiya jira.
Oo markaasi la rabo in markaasi Hargeysa laga dejiyo, madaxtooyadana ku kulmo. Arrimahaas oo marka isdiidan ayadana waxa kasoo kordha warkan ayaan ku falqeyn doonaa duleeraha.
Niyo waxaa jira arrin kale soo baxayso barnaamijkana kuma la soo qaadan, laakiin dib baan ka faahfaahin doonaa. Boqor Buur Madow ayaa waxa uu imaan doonaa Burco.
Aad iyo aad.
Beesha Habar Jeclaa waxay dhaheen mataqaana qayb kamid weliba inta asaga uu kasoo jeeda beer ahaan inay u istaageen oo ay dhaheen mataqaanaa suldaanka annaga iyo boqorkaana haddii saa loo taabto xabaddaa mataqaana bilaabanaysa. Niman Habar Awalna waxay isku diyaariyeen in mataqaana saad usoo dhigay lugta inay mataqaana ay shan ku dhuftaan ama ay mataqaana ay Halkaas khilaaf baa iyada lafteeda yaa ka dhashay oo buuq baa ka taagan.
ay toogtaan.
Boqor Buur Madow waa ninkii ka dambeeyey ciidamada Somaliland hadda la sii daayay maxaabiistii.
Dadka dhaawacyada.
ciyaalka Yararka in la sii daayo, in la sii daayo dhaawacyadii mataqaana la waxeeyey.
Iyo
Ilaa hadda weli wuu ku jiraa. Waa ninkii ku taliyeen dagaalkan ee Muuse in mataqaana uusan qaadin, laakiin laga diiday. Marka halkan khilaaf baa yaa iyadana yaa ka jiro, kolley barnaamijyada dambe kusoo qaadan doona.
Hadduu Ilaahay.
Bal Laascanood iyadana waxaa la yidhi waxaa dadka dhib ku haya haraadigii ee rasaastii noolnooleed ee magaala kusoo dhacday.
Horta hay-adaha caafimaadka waxay aad kaga digayaan haraadiga qaraxyada iyo maxaa la yidhaha madaafiica weli qarxin. Wararku waxay sheegayaan gurigii maxaa la yidhahda maamada dhashay Salawaan Koore inuu burbursan yahay, wax weyn oo taangi iyo qarax wuxuu yaalla lama yaqaan dhex yaalaan oo loo tegi waayo inay dhex yaalaan.
Salawaan Koore.
Wararku waxay sheegayaan maanta warkan hore
Salebaan lagu yeero la kala wax naga qaad.
Salebaan asaga wuxuu leeyahay hooyadii aan u naxsanahay.
Kow.
Ilaa waxaa maqlay bam dhex yaala guriga hooyadiis.
Muxuu ka naxis ugu ogaay?
Marka waa ugu talagalaba ayadoo joogta maamada hubka kusoo dhici jira meesha. Marka weli waxaa leeyahay haraadiga qaraxyada dadka shacabka waa lagu digaya, magaalada way soo camrantay, shacabka waa isugu yimideen, gaadiidka waa isdhex marayaan, meel lug la dhigo magaalada Lascaanood Malan xitaa qurba joogta aa timid, dad fara badan oo hilow u qaba dalkooda oo Dad fara badana tegi doono oo anaga saxaafadeena ka mid ah.
Ma jirta. Innagoo soconnaba dhawaana tegeen.
Marka waxaa la leeyahay meeshaan la yidhaha Laascanood weli haraadiga qaraxyada ku jiraan, dadkuna maadaama ay kusoo bateen waxaa dhici kara weliba dhaawacyo ay soo gaaray isbitaalaadka oo haraadiga qaraxyada saameyn ku yeesha oo dhaawacyo ay kasoo gaareen. Marka digniin ayay bixinayaan isbitaalaadka, waxayna leeyihiin weli xaaladdu ma sugno, dadna waa loo sameeyey guddi markaasi sameeya baaritaan joogto ah. Gooja Caddaha arkaysid oo mar walba aroosyada lagu dhigto, dhowr mar waxaa laga soo helay qaraxyo iyo hub waaweyn dhulka ku duugan. Marka waxyaabahaas oo dhan laga digayaa dadka SSC Khaatumana waa inay ka feejignaadaan. Warar kalena waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo ka tegay magaalada Lascanood iyo meelo kale isaga kala yimid inay gaareen jiidda hore ee Og, iyadoo markaasi beesha Warsangeli ay hubka ugu faraha badnaa iyo ay keentay, oo islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan ciidamada Somaliland ay kusoo wajahaan magaalada Lascanood.
Aad ay umahadsan tahay. Dhankaas iyo Soomaaliya haddii iyadan aan u tallaabno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga, ayaa waxa ay horumar ay ka gaareen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo ognahay maalin u dambeeyay inay guulo aada u waaweyn inay soo hoyanayeen. Haddaba waxa ay qabteen magaalada Camaar ah oo aada u wada garanaysaan, oo inta badan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, hadda ka horna ay dhibaato u geysteen ciidanka xoogga. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta magaalada Camaara waa magaalo istaraatiiji ah, iyadoo markaas la leeyahay magaaladani waa meesha ugu dambeysay gobolka Mudug markii Qaycad iyo Bacaadweyn la qabtay, Camaaro lagu daray. Sheekadu markaa waxay u noqonaysaa in Galguduud loo wareegsado. Ciidamada ku sugan Galguduud hadda waa go-doon. Marka kasoo bilow Coosweyne dhanka iyo Budbud, ciidamada dowladda kusii dhow. Markii la yiraahdo maxaa la dhahaa Galcad iyo Ceeldheerna, ciidamada dowladda kusii dhow, meesha go-doon ay kaga jiraan. Maxaas iyo dhankan Wabxo ciidamada dowladda ayagana ku dhow inay qabtaan magaalada Maxaas. Marka dhankaas oo dhan aragtid qaabkay u hareeraysan yihiin, Guriceel ciidamo fara badana ka baxay ayagana oo dhankaa iyo Ceelbuur u jihaystay. Marka Ceelgaras iyo Ceel la helay waxaa haysta dowladda, oo waa ognahay dhibaatadii waati dagaalku ka dhacay. Marka hareero in waxaa umaleysaa Galguduud, Galhareeri, dhulkan Mursade iyo Duduble iyo nimanka la yiraha Abgaal, gaar ahaan Waceesle ay degan yihiin, inuu o ku jiro Shabaabka halkaas ku jirana inay dhammaan doonaan ama issoo dhiibi doonaan, sababto wax kale wado kale u fur ma lahan. Hirshabelle webigii ciidamo kasoo gudbo Shabaab ah oo 200 ah duleedka Mahadaay ku go'doonsan yihiin, ilaa 45 ka midana waa la dilay, inta kalena baahi ayay meesha u joogaan. Waxaa laga yaabaa in labada maalin soo socoto ee ciidamadaasi 200 iyo wax gaaraya dheeraad ah inay soo dhiibaan, maadaama webiga intay kasoo gudbeen ay rabeen inay dhabar jibiyaan ciidamada dowladda ee aaday Galcad iyo meelo kale oo Shabeellaha Dhex ka baxay, inay dhahaan Shabaabka gadaal weli idinka jiraane. Markaasi xaalad way adag tahay, laakiin waa lagu godoomiyey, waa lagu fahmay. Ciidamo Cali Jeeta u watay iyo Cabdimaalig Maalin ayaa dhabar jibiyey ciidamadan, kadibna duqeyn ayaa ku bilaabatay. Shalay ilaa maanta duqeyn ku socoto. Wararkan waxay sheegayaan haddayse caawa soo dhiibin inay beri soo dhiibi doonaan, Cukaasha.
Waa mahadsan tahay daawadeel. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in Shabaabka inta hartay iyagana ay isa soo dhiibi doonaan, maadaama hadda nolol aada u adag ay ku nool yihiin. Intaasaan kusoo keenay barnaamijkan muuqaalka sheergare saxabtiilana la wadaag.